Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Iska warrama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Jumco wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa casharadii ahayd mahaarooyinka jilicsan ama fudud barashadoodii, oo aan soo gaarnay mahaaradii afaraad oo ah adaptability, oo ah la qabsiga. La qabsigo maxaa tahay? Maxaa lagaa faa'iidaa? Maxaad nagu kordhinaysaa? Maxaadse naga dhimaysaa? Kulligood casharka maanta aynu ku ogaanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adaptability is the quality of being able to adjust to new condition. Waa tayo ama awood inaad la qabsato xaaladaha kugu cusub. The quality of being able to adjust to new condition waa tayo ama awood inaad la qabsato xaaladaha kugu cusub. Mid kale, adaptability its advantage in harshly competitive global economy. La qabsiga waa faa'iido ee tartanka adag ee dhaqaalaha adduunka ama dhaqaalaha caalamka. Mid kale, the capacity to be modified for a new use or purpose. Awoodda in wax laga bedelo ama isticmaalka ama ujeedo cusub. The capacity to be modified for a new use or purpose. Awoodda in wax laga bedelo ama ujeedo cusub. Maxay tahay waaye tayo ama awoodda inaad la qabsato xaaladaha kugu cusub? Waddankeenoo kale dagaalaa ka dhacay 30 sano ka hor ama 32 sano ka hor. Dagaalkaas muxuu sababay? Inay reeraha qaarkoodna israaceen, reeraha qaarkoodna ay kala googo-een oo qofba waddan aaday, iyo reero wada socda inay iyagoo dhan waddan wada aadeen. Taas maxay keenaysaa? Inay la qabsadaan dadkii, inay gurigooda ka baxaan ay guri kale aadaan. Inay ka baxaan guryahoodii oo ay guryo kale aadaan waa arrin ku cusub. Waa dad markii ugu horreysay noloshooda ka baxa guryahoodii ay ku dhasheen. Dad baa waxay aadeen min gobol la gobol, dadaa waxay aadeen min waddan la waddan, oo la af ahayn, la diin ahayn, dadkii la kalar ahayn. Waxyaalahaasoo kale, waxyaalahaasoo dhan waa arrimo adag oo lasoo kordhaysa qofkii, laakiin waa inuu la qabsadaa. Maxaa khasbaa inuu la qabsado? Noloshii asaas ah, lainuu dunida cidna ma sugayso, noloshu way socotaa. Maalin walba waa cusubaa baxaa baryaaya, maalinta kale waa kalaa baryaaya, waa kalaa baryaaya. Nolosha kuma sugaysa adiga, way soconaysaa. Marka maadaamay socoto, adigana dunida aad ku noosha waa inaad la qabsataa xaaladaha cusub oo kula soo gudba. Waxaan la qabsiga waa faa'iido tartanka adag ee dhaqaalaha adduunka ama dhaqaalaha caalamka, oo ah Rabbina subxaana wa tacaala dowlad walba wuxuu siiyey kheyr. Innagoo kale haddan maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay xoolo, waxaynu leenahay beero, waxaynu leenahay kalluun, walilaahi alxamd. Maxaynu u baahannahay muqaabil? Waxyaalaha inaga maqan. Batroolaan u baahannahay, baabuuraan u baahannahay, warshadaan u baahannahay. Xaggeen ka keenaynaa? Kuwaanaan ku bedelanaynaa. Dowladaha kaleeto dariska nala ah, hadday noqoto Afrikaanka, Bariga Africa, ama noqoto Khaliijka, weliba Khaliijka oo kale aan bal indhahano, maadaama dad diin aan wadaagin ay yihiin, waxay leeyihiin batrool. Ma haystaan xoolo, waxay u baahan yihiin xoolaheenna. Xoolaheenaan siinaynaa, maxaan kusoo bedelanaynaa? Lacag. Lacagteenaan usoo celinaynaa, maxaan uga soo bedelanaynaa iyagana? Batrool. Saasaa adduunka laysu dhaafsadaa, dhaqaalaha saasuu ku socdaa. Dowladba dowladda kaleeto waxay taqaanaa aniga maxaan leeyahay? Kow, laba, saddex. Maxaan u baahanahay? Kow, laba, saddex. Awoodda in wax laga bedelo ama ujeedo cusub waxaa kuu sahlaysa la qabsiga. Qof Afrika ku dhashay aa mar baxayo Yurub tagaaya. Yurub la cimilo ma aha cimiladaa naqaano, qandac aheyd oo qabowna ahayn, kuleelna ahayd. Meel waxaad tagaysaa baraf leh, xataa jirkaaga ama maqaarkaaga dhibay ku tahay inuu qabowgaas qaato. Baryaha hor dadki way jiranayaan, laino maqaarkaaga laftigiisa ma yaqaano. Wuxuu u baahan yahay waqti intuu la qabsanayo. Dad dhaqsay la qabsadeen, dadna waxay ku noqotay dhib, siniinay ku qaadatay dhowr sano intay la qabsanayeen. Marka taasaa sahlaysa inuu qofkii lahaado la qabsasho.
Adoo yaraa dhalatay, waa isbedeshay, waa isbedeshay. Dhibaato weyn mase arkin inaad reerkiina iyo gurigiina iyo iskool iyo xaafadii iyo kama fogaan, laakiin markaad sii weynaatid oo tiraa jaamacadan aada ama waddan kalean u guura, wixii waa bedelmi. Ma noqonaysa inana aniga meeshaan ma aqaanin, gurigaan isku xira. La dadka waa inaad la noolaataa, waa dhexgeli, la afkoodaa baranaysaa. Haddaad diin wadaagtaan, alxamdulilah. Haddiidaan wadaagina, se u dhaqmaana, sa adigana ay ku ixtiraamaan, iyagana aad u ixtiraamtid. Taas waa marka la qabsiga muhiimadaasay leedahay. Qofba qofku uga adag yahay inuu la qabsado meeshuu ku nool yahay, wuxuu waajahayaa ama wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin badan. Qofba qofkuu ka hor la qabsi og yahayna way u fududaynaysaa. Marka faa'iidadaasay leedahay xirfadahan jilicsan ama fudud si aad ula noolaatid dadka kaleeto. Waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaatid qofkan waa iga duwan yahay, muxuu iga duwan yahay, baro suu yahay qofkan, qof xun miya, qof fiican miya, aniga qof xun maan ahay, qof fiican maan ahay. Waa markaad gurigaaga joogtid oo reerkaaga la joogtid, markaad bannaan kusoo baxdid waxbaa iska kaa bedelaaya. Waxaa laga yaaba waxyaala aad leedaho ogeyna hadhow kugu soo baxaay, leena dhulkaa ku dhalatay, hawadaa baratay. Marka hadda hawo kala timaado, dad kale aad timaado, waa isbedelay. Waxaasna maxaa keenaya? Meesha cusub. Marka kullima aad la qabsatid jawiga cusubaa soo gashay, waxay kuu fududaynaysaa noloshaada. Dunida laftirkeeda waa artay, waa isbedelaysaa habeen maalin, maalin habeen, habeen maalin. Marka isbedelku ama la qabsigu waa khasab. Intaasaan kusoo gabagabaynaa casharkeena. Kheyr badan aa idin rajeynaa. Waxa la barto, ilcilmi nuur, waxa la barto. Casharada aan soo qaadanaynana ha la dabaqo, maaha akhriyo iska dhaaf, ha la dabaqo. Qof walba fiiri dabeecadahan, waxyaalahan aan soo dhiganayno dabaq si ay kuu anfacdo. Waxyaala badan ay kuu sahlaysaa, qof gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba. Kheyr badan aa idiin rajeynaya. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.